U fiirso adigu Daacish, u fiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan. Nebigu calayhi salaatu salaam khawaarijta sifaat buu u sheegay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah khibrad yaraan, taasoo da'yaraantooda ka dhalatay, xudathaau lasnaan wey. Sidaasoo kale fiqhi yaraan iyo caqli yaraan, sufahaau laxlaam, wax magarata weeye. Saasoo kale qur'aanka inay akhrinayaan laakiin aanay macnihiisa fahmin, walihaada si khaldan ay u dariishanayaan. Wayaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, qalbigooda ma gaadhin oo bimacnaa lam yafqahuu fiih, may fahmin, carabkunbay ka akhriyaan wey. Sifaadkooda waxaa ka mida annahum yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiinta inay laayaan, dhiiggooda ay xalaashadaan, wayatrukuuna ahla alawthaan, mushrikiinta leyntoodana inay sida haalibka akarkaa ay ka tagaan. Fitnat lkhawaarij masalat lxukm bay ka bilaabantay, ilaa imikana masaladii xukumkay taagantay. Waxay ka bilaabantay qadiyaddii taxkiimka reer Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay saareen guddi markaa kala xukumta, oo Muusa Alashcari iyo Camr ibn Alcaas. Markaasay yidhahdeen xakama arijaala fi diin illah. Cali bay gaalaysiiyeen, Mucaawiyay gaalaysiiyeen, masaladaasay ku gaalaysiiyeen oo ka turjumaysa fiqi yaraantooda, oo kitaabka Ilaahay dadka cid ku kala xukuntu u baahan yahi. Sidaad u tidhiba hebel iyo hebel hayna kala xukumaan, xukum bigayri ma anzala Allah baad samaysa, waalu kitaabka Ilahay kaa xukumi lahaa baad dad tidhina kala xukuma. Dee dadka kitaabka nagu kala xukuma baa la yidhi, ee lama odhan caqligeena iyo ra'yigeena nagu kala xukuma. Marka fitnat lkhawaarij xukun bay ka bilaabantay. Kii ay ka soo farcameenna waa kii nebiga ku yidhi icdil fa inaka lam tacdil, oo qadiyat alxukmi iyo almaal ayuu arrinkoodu ka bilaabmaa. Kaas ayaanu arrinkoodu uu ku intihoodaa. Dowlad un bay la dagaalamayaan, inay ridaan ay doonayaan, xukun bay raadinayaan, mana helayaan ilaa qiyaam saaca. Suu sheegay nebigu alayh salatu slam, kulamaa dahara qarnun qutic xataa yadhara dajaal fii ciraadih. Mar kastoo ay madaxa la baxaan oo meel ay ku awoodaystaanba madaxaa la jaraya, cid buu Ilahay u diraya madaxa jarta. Waana arrin waaqiciya kaasi. Khawaarij laa taquumu lahum dawla, mar kastoo meel ay qabsadaan ay dowlad samaystaan waa laga baabiya ilaa aakhirkooda dajaal uu ka soo dhex baxo. Dajaal fii asli waa min alkhawaarij, kadib buu khaariji, kadib buu nebinimo sheeganaya, kadibna ilaahnimuu sheeganaya. Odaygaa dajaal la idhaahdaa, firqada khawaarijta la idhaahdo ayuu marka koowaad ka mid yahay. Xataa yadhara dajaal fii ciraadihim buuhi nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Marka arrinkoodu xukumkaas ayuu ku wareegayaa khawaarij, taas ayaa asal u ah madhabkooda ilaa iminkana waa saas. U fiirso adigu Daacish, u fiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan.
Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas. Iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn.
Yani waxaan rumaysnahay inta qiraa'adayda saan muxaadarayda horeba ku sheegay, nimankaa dhallinyarada ah iyo nimanka la yidhahdo Daacish iyo inay usuushii khawaarijta tatbiiqinayaan. Aad baanan u tafsiiliyey muxaadaradii hore ee khawaarijta iyo fikirkeeda iyo dadka ku ta'ahuray, halkaasaan ku faahfaahiyay. Waxaan rumaysnahay usuushii khawaarijta oo sideedii inay tatbiiqinayaan, haddayna kaba darinba. Bal waxaan rumaysnahay ururka Alqaacida asalkiisa wax badan oo mabaadi'diisa ka mid ah in ay nasca takfiiriya oo khuruuj iyo muruuqa ku jiro. Waxaan la arkaya aahaartan soo baxbaxaysana ee laysradinahaya nafta laysu keenayna, waxa laysku khilaafay waa uun qolo xadkii sii dhaaftay mooye, laakiin waxyaalo fara badan oo usuul ah oo khaldan baa jirta. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay jihaadku waa mas'alo, jidka loo marana waa mas'alo, jidka loo marana waa mas'alo. Waxaan rumaysnahay marka arrintaas dhallinyaro yaan lagu baabi'in.
Oo yaan lagu khaldamin oo yaan naar la gelin oo dhiig muslim adoo khaatumadii ugu dambaysa galay naar ha ku carrar.
Yamruquuna waxay isaga baxayaan min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida gamuunka uu uga baxo midda ramyada ah ee lagu tuuray, siduu bannaanka uga baxo saasay diinta uga baxayaan. Xadiiska daahirkiisa Bukhaari iyo kayrkiisa waxay u deliishadaan takfiiru alkhawaarij, maadaama nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam yamruquuna min addiin, kelimadaas ay isticmaalayaanoo yamruquuna min addiin ay ka baxayaan, waxay tusinayaan ay leeyihiin culimmadaasi oo Bukhaari ka mid yahay diinba inaysan haysanba oo gaalo ay yihiin khawaarijta. Marka khawaarijtana waa laysku khilaafay, ma gaala mise waa muslimiin? Culummada takfiirinaysa xadiiskaanay u deliishanayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya fii hayri hada alxadiis, xadiiskan keligiis maahane xadiis kale, cani nebiy waxaa looga wariyey sala allahu caleyh wasalam wasfu haaulaa'i alqowm, qoomkan tilmaantooda. Xadiiskan kaliya ma ahuu leeyahay Tirmidi, nimankan khawaarijta ah axaadiis badanaa nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Aladiina qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, laa yujaawisu xaaluusan ka gudbaynin taraaqiyahum, uusan ka gudbaynin kalxamahoodii uusan ka gudbaynin. Yamruquuna waxay isaga baxaan min addiin kamaa yamruqu sahmu, sida gamuunku uga baxo min alramiya. Innamaa hum alkhawaariju alxaruuriya, waa khawaarijta xaruuriyada la yidhaha. Xaruuriyada waa meel ay xilligaa qabsadeen, meel ay qabsadeen xaruuriyada ayaa la dhihi jiray, meeshaasaa loo nisbeeyey xaruuraa la dhihi jiray magaalada ay markaa qabsadeen. Marka meeshaasaa markaas loogu magac daray. Kuwaas nabigu ka hadlaya khawaarij alxaruuriya iyo wahayruhu min alkhawaarij, iyo kuwii dariiqooda raaca oo caqiidadooda muctaqadkooda aamino oo dhan.
Shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahy. Ilaahay abaal ka mariya culamaai lmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhaahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka warramaa kayfa tastadil lilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo iyana jirta. Waxaan markaa leeyahay, maan odhan cid ha la baryo, maan odhan ha la fadhiisto. Haddaad qori haysan karayso kumaan odhan qorigaaga tuur, maan odhan cid ha laysu dhiibo, laakiin waxaan ku idhi goorta aad dagaalamayso kow iyo kaad la dagaalamayso garo. Goorta aad dagaalamayso iyo kaad la dagaalamayso kuu yahay uun qofkaad dilaysee dhimanaya uun garo. Waa mid qaacidadaan tilmaamayaana wuxuu yihi, waxaan leeyahay shacabkan dagaal geliyo ku talagal sidaad u dagaalgelin lahayd ee 10 wiiloo keliya ha dagaalgelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaalgelisaa u dagaalamaa. Kuma lihi shacabku wuxuu wada noqonaya Abibakar iyo Cumar, ee waxaan ku ihi shacabku munaafiqiin iyo muuminiinba uu leeyahy, nooc walibana way ku jirayaan. Laakiin adigu gooni haysu takoorine, waxaad iska dhigtaa dadkan si aad qiyaado ugu noqon lahayd ee dagaal u gelin lahayd. Waa dad muslimiin oo jihaad u suubane. Laakiin haddaad keligaa gaar isu saarto, shacabkaagiina cidlo kaga tagto, haddaad dowladda qabsato ayaad xukumaysaa. Ilan kan shacabkii suu tafaahum baa idin dhex maray, idinma ogola, kugulama jiro. Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Maanay Soomaalidan ahayn kuwan diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa? Maanu muslim kala ahayn kanaad doonaysaa inaad xukuntaa? Muslimkan waa inaad siisaa qaabkaad u xukumi lahayd ama u ogolaan lahaa in la xukumo ama islaamu isku dabaqo. Idan kuuma diidani anigu inaad jihaatanto, laakiin waxaan ku leeyahay uun wasaaisha iyo duruufta uu u baahan yahay in la hubiyo. Kow, dadkan sidaad u jihaad gelin lahaydna inaad falowgeed qabato, ee aanad keligaa iyo mujtamac kale oo muslimi aydan isu disheen intaanad gaalkaba isgaadhin. Waxaan hubaa maanta gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah inaad ka soo jihaad tegi karin, gaalla aanu ku hor taagnayn weliba. Maaha gaal waxa kaa celinaya inaad gaalka dishaa. Maadaa tafcal? Waxaa lagu yidhi Callaama Shariif Cabdinuur, haddii meel rabaanu ka dagaalanno waa kuwo kaloo muslimiin oo jahali ay ka soo soko maraan, Oo ay diidaan baa la yidhi inaanu dhex marno gaalka ishaleella ama kuwan lala dagaalamay aanu ishelno, oo ay tala noqoto inaanu qoladan isku gumaadanno iyo inaanu iska noqonno, maxaanu yeellaabay dhahay. Waa su-aal la weydiiyey sheekhaasi. Haddii gaalkii qolo kale ku godaadana intaanan gaadhinba ka sokaysan lahayo, maxaanu yeellaabay idhahdeen. Wuxuu yidhi dhowr shayba waa la eegayaa. Awalan, masaalixdan kuu tilmaamaya waa la eegaya. Haddii buu yidhi fitnada ka imanaysa ay ka badan tahay xukumkaa doonayso, ama fitnada ka imanaysa ee muslimka la laynaya ka sokeeya hadduu ka badan yahay buu yidhi ma bannaana. Idan fataawida shabaabka anigu ma qaato, ee fataawida ciddii ehel u ah ay fatwooto ee saaxada joogta ee og waxa ka jira ayuun baan leeyahay ha la qaato. Anugu kumana fatwoona, kuma odhan jooji iyo daatoona, ee wuxun baan ku idhin dowlad islaameed qaacidun bay u baahantahan anigu sheegay. Midh kaloo aan sheegay dagaal yaan la gelina kuma odhan, galla kuma odhan, laakiin waxaan ku idhi haddaad masale diin iyo fatwo u rabtana, darafka aad ku nooshiyo waxaaga inta si fiican u sharaxdo weydii cidda wehelka ah. Laakiin wuxun baan kuu sheegay dowladii inaanay dhismin qaacido la'aanteed, ama qabso ama lagu eriyo.